27-kii bishii 11aad ee aynu ka soo gudubnay, waxay Iiraaniyiintu ku warheleen iyada oo la dilay hindisihii iyo maskaxdii ka dambeysay hubka nukliyarka ee Iiraan. Dhacdadan ayaa ka dhigtay Iiraaniyiinta oo ay xurguf colaadeed kala dhexayso gumaystaha Israa'il kuwo ku warhela iyada oo uu sirdoonka Israa'il maalin cad ku dhex shirqoolayay dalkooda mid ka mid ah aqoon-yahanadii ugu muhiimsanaa dalkaasi. Dhacdadan ayaa dib u xusuusisay adduunka, gaar ahaan dalalka Islaamka ah, shirqooladii ay Yahuudda u geysteen aqoon-yahanadii nukliyarka si ay u hor istaagaan in dal Carbeed ama dal Islaam ah uu yeesho hub nukliyeer. Waxaana la sheegaa in tan iyo kontameeyadii ay qafaasheen Yahuuddu ku dhowaad 2700 oo aqoon-yahan Carbeed ah. Haddaba, sidee loo dilay Muxsin Fakhri Saada? Se maxay yihiin dhacdooyinkii toogasho ee ugu caansanaa ee uu sirdoonka Yahuudda ee Mossad u geysto? Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaal aynu ku lafaguri doonno dhacdooyinkii qafaalasho ee ugu caansanaa ee uu sirdoonka Mossad geysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muxsin Fakhri Saadah, laga yaabaa in maalmihii ugu dambeeyey uu ku soo noqnoqonayay maqalkaaga magaca ninkan. Ninkan ayaa ka ahaa maamule barnaamijka nukliyeer ee dalka Iiraan uu ku doonayo inuu ku yeesho hubkan sida ba'an wax u gumaada. Sidoo kale wuxuu ka ahaa bare ama macallin bixiya maadada fiisigiska mid ka mid ah jaamacadaha ugu muhiimsan dalkaasi Iiraan. Waxaana intaasi ku dheer inuu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Ninkan ayaa ahaa nin aad loo ilaaliyo marka laga yimaado inuu wadan jiray gaari bullet proof ah ama aysan xabaddu waxba ka karin, haddana waxaa u dheereed in ay ilaalin jireen saddex gaari oo ilaalo ah, kuwaasi oo mar walba oo uu meel aadayo gelbin jiray. Haddaba waxaa dhacday in 27-dii bishii aynu soo dhaafnay, isaga iyo xaaskiisa oo maraya mid ka mid ah deegaanada u dhow caasimadda dalkaasi ee Dahraan, in hal mar ay si kadis ah u maqleen dhawaqa rasaas. Dhawaqan ayaa ilbiriqsiya kadib joogsaday, waxaana gaariga ka soo degay Muxsin Zaada iyo ilaaladiisii si ay u eegaan waxa dhacay, maxaa yeelay goobta kuma sugnayn qof dhaqaaqa marka laga yimaado gaari nooca waaweyn ah oo aysan isagana cidna la joogin, taaganna meel u jirta 150 mitir. Markii ay soo degeenba waxaa mar kale lagu harqiyey rasaas. Saddex ka mid ah rasaastan ayaa ku dhacday Muxsin Fakhri Zaada oo ku geeriyooday isla goobtaasi. Cabaar kadibna waxaa qarxay gaarigii shirqoolka geystay. Markii la baaray waxaa la ogaaday in gaarigan uusan jirin qof la socday oo rasaasta ridayey, balse uu ahaa gaari la hagayey. Qoriga saaran ee rasaasta ridayeyna uu ahaa qori uu noociisu yahay qoryaha rumuudka laga hago. Si aan loo ogaan cidda falka geysatayna waxaa la qarxiyey gaarigii kadib markii ay garowsadeen inay fuliyeen hawshii ay rabeen. Dabcan ilaa maanta ma jirto cid sheegatay dilkan, laakiin markiiba waxaa farta lagu fiiqay Israa'il, maxaa yeelay waxaa jirtay mar uu ka hadlay ra'iisul wasaaraha gumaystahani sannadkii 2018-kii ninkan oo uu ku sheegay inuu yahay aabbaha mashruuca nukliyeer ee Iiraan, wuxuuna ku yidhi saxafiyiintii joogtay shirkaasi: "Si fiican u xasuusnaada magacan," oo uu ula jeeday Muxsin Fakhri Zaada. Haddaba haddii aynu ka nimaanno dilka ninkan, bal aynu milicsanno shakhsiyaad Carbeed oo sidan oo kale ay Yahuudda u qafaasheen iyaga oo ku howlan u samaynta dalalkooda hub nukliyar. Mustafa Mushrif, Samiira Muusa, Yaxya Almashiid, Rumaal Xasan, Ibraahim Aldaahir, Majiid Shahriya iyo Faadi Albatash dhammaantood waxay ahaayeen aqoon-yahanno dhallinyaro ah oo ku fekeray inay dalalkooda ka caawiyaan inay yeeshaan hub nukliyar ama hub casri ah, balse fikirkoodan uu sabab u noqday inay waayaan noloshoodii oo ay shirqoolaan cadowgu. Aynu dul istaagno mid ka mid ah aqoon-yahanadan iyo qaabkii loo dilay. Yaxya Amiin Almashad oo loo yaqaano Yaxya Almashad wuxuu ka soo jeeday dalka Masar, wuxuuna dhashay sannadkii 1932-dii miilaadiga. Yaxye ayaa ka qalinjabiyey sannadkii 1952-dii jaamacadda Al Iskandariya kuliyadda injineerinka, wuxuuna u jihaystay sannadkii 1956-dii dalka Ingiriiska si uu halkaasi ugu soo diyaariyo darajada PhD-ga. Laakiin waxaa dhacday in isla sannadkaasi uu ka dhacay dalka Masar duulaan ay ku soo qaadeen saddex dal oo kala ahaa Ingiriiska iyo Faransiiska oo garab siinaya gumaystaha Israa'il. Arrintani ayaa ka dhigtay Yaxye mid beddela qorshihiisii una jihaysta dalka Ruushka si uu halkaasi ugu soo barto bacriminta nukliyeerka. Kadib sanooyin yar wuxuu ku soo noqday dalka Masar sannadkii 1963-dii. Markii uu soo noqdayba Wuxuu shaqo u doontay hay-addii bacriminta nukliyeerka ee laga hirgeliyey dalka Masar sannadkii 1961-kii, laakiin nasiib darro wuxuu ku war helay hay-ad xambaarsan keliya magaca nukliyeer oo aan wax shaqo ah oo la sheego aan qabanayn, taasoo ka dhigtay mid isaga taga oo u jihaysta jaamacaddii uu dhigan jiray ee Iskandariya, oo uu ka noqday madaxa kuliyadda barashada culumta nukliyeerka sannadkii 1968-dii. Wuxuuna sameeyey intii uu ku sugnaa jaamacaddaas ku dhowaad 50 baaritaan oo ku saabsanaa nukliyeerka. Baaritaanadan ayaa ku faafay adduunka, waxaana dhacday in dalka Norway jaamacad ku taalla ay la soo xiriirtay Yaxye, kana codsadeen inuu macallin ka noqdo jaamacaddooda. Dabcan wuu oggolaaday, wuxuuna u jihaystay dalka Norway. Laakiin muddo yar kadib waxaa dhacday in Yaxye uu isaga oo jeedinaya cashar uu ka hadlay gumaystaha Israa'iil iyo sida arxandarrada ah ee ay u gumaysanayaan dhul Carbeed. Hadalkan ayaa sabab u noqday in Yaxye laga cayriyo dalka Norway. Yaxye wuxuu ku soo noqday dalkiisii. Nasiib darro, waxaa xilligaasi uu soo noqday la xiray warshaddii bacriminta nukliyeerka ee dalkaasi Masar. Laakiin waxaa dhacday in 2 sane kadib xiritaanka warshaddan, gaar ahaan sannadkii 1975-tii, laga hirgeliyey dalka Ciraaq jaamacad loogu magacdaray Jaamacadda Teknolojiyadda. Jaamacaddan ayaa ka dalbatay aqoon-yahano iyo barayaal wax ka dhiga jaamacaddeeda dalalka Carbeed, waxaana ugu horreeyey dadka ay raadinayeen Yaxya Almashaad. Isla xilligaasi Sadaam Xuseen wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka golihii kacaanka ee dalkaasi Ciraaq. Sadaam Xuseen wuxuu kula heshiiyey nin la odhan jiray Jack Sherak oo ahaa ra'iisul wasaarihii Faransiiska inuu ka iibsanayo laba reactor oo lagu bacrimiyo nukliyerka. Heshiiskii ay wadageleen Sadaam Xuseen iyo Jack Sherak waxaa loo keenay Yaxye si uu u hubiyo in astaamaha ku xusan heshiiskan ay yihiin reactorro faa'iido u leh qorshihii Ciraaq ay ku doonaysay inay ku samaysato hub nukliyar. Markii uu arkay Yaxye, wuxuu u sheegay inay yihiin reactorro anfacaya. Way saxiixeen heshiiskii, wuxuuna ku soo biiray Yaxye Almashaad hay-addii tamarta ee dalkaasi Ciraaq sannadkii 1978-dii. Heshiiska ay wadageleen Sadaam Xuseen iyo ra'iisul wasaarihii Faransiisku wuxuu dhigayey in reactorradan lagu bacriminayo nukliyarka uu Faransiisku ku wareejiyey bisha afraad ee sanadka xigay heshiiska oo ku beegnayd sannadkii 1979-kii. Laakiin maalmo yar uun ka hor markii ay ku wareejin rabeen Faransiisku reactorradan dalka Ciraaq, waxaa dhacday in gumaystaha Israa'il oo markii horeba ka warhayey heshiiska nukliyeer ay soo direen koox ka kooban sagaal qof, waxayna u soo direen dekedii la rabay in laga dhoofiyo reactorradan oo la odhan jiray Lasenso Femekh oo ku taalay dalka Faransiiska. Waxaa dhacday in nimankan ay bambooyin ku xidheen labadii reactor, kadibna ay qarxiyeen. Xilligaasi waxay ku beegneed 5-tii bishii afraad sannadkii 1979-kii. Intaasi kuma joogsan, balse waxay ku dareen inay bilaabaan Yahuuddu inay indhaha adduunka ku soo jeediyaan Faransiiska oo ay dhahaan wuxuu Faransiisku xaraashayaa oo iibinayaa hubkan mamnuuca ay tahay in la iibiyo ama laga ganacsado. Dabcan Faransiisku halkan kuma joogsan, balse si ay u qanciyaan labada daraf, Ciraaq iyo dalalka kale ee adduunka, waxay go'aansadeen inay mar kale u dhiibaan reactorro cusub. Balse markan reactorrada ay u dhiibeen maahayn reactorro awood leh oo lagu samayn karo hub nukliyar. Markii loo keenay Ciraaqiyiinta oo ay arkeen reactorradan, Yaxya Almashaad oo xilligaasi ka mid noqday raggii ugu sareeyey hay-adda tamarta ee dalka Ciraaq ayaa arkay in la khiyaameeyey oo aan loo soo dhiibin reactorradii ay rabeen, wuxuuna ku wargeliyey Sadaam Xuseen oo xilligaasi noqday madaxweyne inaysan reactorradan wax faa'iido ah u soo kordhinayn, taas beddelkeedana ay la noqdaan oo ay u soo dhiibaan keliya agabyadan. Wuxuuna u dhiibay liis ay ku xusan yihiin dhammaan agabyada uu u baahan yahay. Dabcan Faransiisku waxay iska dhigeen kuwo aan waxba ka warhayn oo aan la soconba khiyaanadan, waxayna dhaheen: "Inta uu mar walba khalad ku imaanayo dalabkiinna, miyaad cid soo dirsataan idiin soo qaada dhammaan agabyada aad u baahan tihiin?" Waana sida dhacday oo Ciraaq waxay soo dirtay Yaxya Almashaad iyo saddex Ciraaqiyiin ah. Waxay yimaadeen 40 nin Faransiiska 6-dii bishii lixaad sannadkii 1980-kii, waxayna ku soo degeen hodheel la odhan jiray Mardian, wuxuuna qolka uu degay Yaxye Almashaad uu ku yaalay dabaqa ugu sarreeya hodheelkaasi. Kadib dhowr maalmood oo ay Yaxye iyo saaxiibadii ku sugnaayeen Faransiiska si ay u fuliyaan hawshii loo soo diray, waxaa dhacday in 13-kii bishii lixaad sannadkii 1980-kii uu sida caadadiisa ahayd ku soo noqday hodheelkii uu deganaa 7:30 fiidnimo. Markii uu qaatay furihiisii, wuxuu ku war helay gabar ku sugaysa wajhadda hore ee hodheelka. Gabadhan oo la dhahayay Mari Megal ayaa ahayd dumarka jirkooda ka ganacsada. Dabcan Yaxye lama socon waxa ay tahay. Markii ay damacday inay la hadashana wuu iska dhaga tiray. Gabadhii kama harin oo ilaa intii uu qolkiisa ka gelayey way daba socotay, ilaa markii dambe uu qolkiisa galay.
Iyadoo ku guuldaraysatay inay ku qanciso inay qolkiisa u raacdo. Qorshuhu wuxuu ahaa in marka ay gabadhani qolka gasho ay ka furto albaabka koox sugaysay oo u diyaarsanayd dilka Yaxye oo ka tirsanayd unugga Kiidoon, oo ah unugga u qaabilsan shirqoollada hay-adda sirdoonka Yahuudda ee Mossad. Markii uu qorshihii gabadhu fashilmay, waxay soo qaateen fure ka mid ah furayaashii hodheelka, waxayna si tartiib ah u soo galeen qolkii Yaxye oo lambarkiisu uu ahaa 9041. 9 daqiiqo gudaheed waxay awood u yeesheen kooxdani inay dilaan Yaxye, iyagoo madaxa kala dhacay birta layr yaalay qolkiisa. Markii ay hubsadeen inuu dhintay, waxay horey u sii qaateen uranium ugu jirtay boorsadiisa. Kadibna waxay sii sureen albaabka qolkiisa digniin odhanaysa "Yaan la iisoo gelin", oo badanaa hodheellada marka uu qofku rabo inaan lagu soo qaraacin oo surto albaabka hortiisa. Waxaa la ogaaday meydka Yaxye 24 saac kadib xilligii uu dhacay shirqoolku, waxaana lagu soo xiray faylkiisa inuu dilka u geystay qof aan la garanayn waxa uu yahay. Gabadhii aynu soo sheegnay waxay ku dhimatay shil gaari maalmo yar uun kadib. Yaxye wuxuu ka mid ahaa kumanaan aqoon-yahan Islaam ah oo ku fakarayey inay door ku yeeshaan u samaynta dalalkooda hub nukliyar si ay u arkaan dalalkooda oo la tartamaya adduunka intiisa kale, laakiin nasiib darro la dayacay, cidlana looga tegey si ay dharaar cad u qafaashaan kuwo iyagu qadariya culimmadooda iyo aqoon-yahankooda, awoodna u yeeshay iyagoo gumaysi ku haysta dal Carbeed oo ay ku hareeraysan yihiin tobanaan dalal Carbeed ah inay samaystaan madaxyo nukliyeer oo lagu qiyaaso ku dhowaad 200 oo madax, iyada oo aysan jirin ilaa maanta hal dal oo Carbeed oo leh hub nukliyeer.